Asalaamu calaykum dhammaan, waa idin salaamay asxaabta ku xiran YouTube channelkayga meel walbo aad joogtaan. Maanta waxaa waaye waxaan idin wadaa war cusub, warkaasoo wararka hore ka duwan aan idin wadaa. Yaa waa tashta war ma yaalo inaan waxaan rabaa dadka kalena uu aqliyeeyo, ma fahanteen? Marka waxaa waaye war cusubaa idin wadaa. Naag tishaadii aheyd gaabadii shaqa kuu bilowdo, gabsaarka garabka ii saaran, xaafadaha wareeg. Waxaan ku dhahay naag cajiin wareejis camal. Yaa shaqo marba haddii la bilaabo fadhi ma jiro, aboowe iyo abaayo. Yaa gabsaarka hala tuurto waa sheekada. Waxaa idiin wadaa war idinkana faa-iide idiin ah, anigana faa-iide idin ii ah. Marka waxaa waaye horta taas meel ii dhig. Lamber 1 waxaa waaye waxaan bilaabay, waxaan ku biiray shirkad la dhaho Forever. Gacal iska arag aadaa u taqaaniina umalaynaa shirkadaasi tir. Waxaa waaye waa laga dhiigaysay, aniga gadaalema kaaga maqli kariyo, dhulka isku tumo dhulka lacag badan oo huf laigu sii agmarsiinaa. Markaa arkaa waxaan dhahay shaadii meelay ku jirta dada aragtidaan ku dhaha isku fadhinin gabaray wiilow, warka ah idin wado, ma fahanteen? Horta shirkadaasay tida aan ku biiray waxaa waaye kambanigaasaan qayb ka ahay, maasha Allah. Waxaa waaye intii taqaana taqaano, intaa kaseynin anaa hadda idiin sheegayo. Kambaniga waxaa waaye kambani waxaa dadkao dhan ay wada yaqaanaan oo 42 sano uu soo jiray. Waxa 42 sano soo jiray kole horta fac maba liine, laakiin gadaalaan ka qabsaday. Marka kambanigaasaa ku biiray, alaabaan soo qaatay. Alaabtiiaan rabaa inaan idiin sheego. Wixii kale horta geeskaas ii dhigay, alaabtaanaan rabaa inaan idiin sheego. Waxaa waaye alaab waxaan kasoo qaatay alaabaha oo dabiiciga ah, jirka u wanaagsan. Horta inta ii dhooban yihiin naag oo dukaan u furan camal. Number one kanaa idinkaga bilaabaa. Bismillaah, bisinka aan u qabtay mago. Waxaan rabaa horta alaabtani tir waxaa waaye baryahan YouTube-ka aan ka ah xoogaa ka mashquulsanaa. Waxaan ku iibiyey Instagram-ka iyo Facebookan washsa ugu siinaya. Horta haaf dhan waa iibiye, waa doorkii labaad weeye, waana ka xumahay. Lamber 1 inaa idinka soo bilaabay ahayd, tabar baa ciishay. Mujadiin waa shaambo iyo doobi shaambo waaye iswadato, ma fahanteen? Waa shaambo iyo doobi shaambo waaye, iska fiirsha. Alaabku waa la tile waaye. Shaambadan waxay u fiican tahay timaha go-go-a, timaha marka la xiro aa umaleysid geetilaal camal ay u fiican yihiin. Tintana waxay sameeyaan marka tinta way bahdilmay, moogtahay tintii adiga waxay sameeyaan waynu way dhalaalay tinta, way qurxinaysaa, timahana way bixisaa, ma fahanteen? Marka waa kaasaa doobi shaambo iyo shaambadeeda iswadato waaye, kal iyo laab waaye. Anigaa kuu baroobeeyey, gabsaarka iga dhaco malaas darteed tinti saan lee dhooya. Waxir kadib kariinama igu hintishtaan taagana afaarahan lee kuu marsaday inta iga dhig. Yaa timaha shaambadan waxay u fiican tahay. Bal aan lasoo baxa moobeelka qoraalka igu qorane, war ma jiro. Yaa timaha waxay dhalaalinaysaa, timaha way dhalaalinaysaa, jacjaca iyo taagtaaga way u fiican tahay. Sidoo kale timaha afka hore aflaaqadoo kale way u fiican tahay. Timahana way bixisaa, timaha dhalaalay kaaga dhigay, quruxay kaaga dhigay. Xaajiga wuxuu ku dhaha walaale brokama soo gashato mayo xaaji, dagaala idinka dhexdhacaayo ilaa oo geeg ka siiyo. Aniga tima fagaag luuqyadan kasoo jeedaan kuu lahay, hadda arag he ani adi leenahe. Yaa marka shaambadan iyo doobi shaambadeeda waa kuwaasa. Mideeda kale lambaraa waxaan idinkugu soo qorayaa shaashada, lambarkaasaad igala soo xiriireysaan. Calool colaa laga yahay, caleen waaye. Yaa caleentani tir waxaa lagu gooyaa caloosha, ma fahanteen? Tii calool aheyd ani waa istaagaa haddaan dhaho waa shiixooya saan u dhuubta, ma ujeediin? Miisaanka daraad 80 miyaa, ma ogi maxaa ahay. Horta 78 ahay, 60 aa lasii marooyaa. Qolofka iska weynaada mee lafihii eber. Caleenta waxay u fiican tahay calooshay u fiican tahay. Mideeda kale alaabtan alaab quality leh in guarantee leh waaye.
Alaab ma ahan oo maxaa la xitaa meel alla meesha rabtid dukaan walba aa ka helaysid ma ahan. Waa alaab adiga kuu qaasa iyo intii adiga shirkadaas markaas kambanigaas kaala tirsan bes waaye idiin qaas tahay oo kambaniga maadaama aa ka tirsantihiin idin kalena la soo saaraa. Ma fahanteen? Caleentan caloosha lagu jaraa. Sidoo kale waxaa idin hayaa kaniini, halka xaba gooskayguu la egyahay, laakiin wuxuu kuu qabanayaa ka badan. Kaniinigan aa ujeedaan suu u yaryahay iyo wuxuu qabanayo macquulgal ma ahan. Kaniinigaasna waxaa lagu jaraa caloosha, caleentuu loo fardheeryahbo. Yaa waa cabee 3 beri. Waxaa dhehe aniga caloosho baaldi maa la iiga qaatay. Yaa kaniinigana caloosha u fiican yahay, kal iyo laab waaye, innaba caadi ma ahan, wax la hubo waaye. Wax ma aragtay oo maanta Ilaahay malag malagii ku dillaa inuu kuu keena le moogiye, wax dhibaato a kala kulmaysid ma laha. Qofkii zaa'id oo cayil zaa'id ah labadaanoo isla isticmaalaa xataa hadduu rabo. Ya xufay waag dhaafee, dabeel maa ku bitisaa lagu dhahaa, miisaankaaga su u dhimmaaya le. Yaa kaniinigan iyo ani waa ka qayliya caleentan, been ma idin sheegaya, runta Ilaaha igu jecel. Waxaa kuusoo hartay afaarahan sugba aqriye face body aan lahaa, inta kale ma lagu kasaayo. Mujeedin waa saabuun. Saabuunta horta waxay kaa caawinaysaa cambaarta, xasaasiyadda, nabarada iyo tinta maaragta madaxa nabarka kasoo baxoo kaleeto lee ku dhehe big qaleel. Waxaas dhehe laamiga oo maxaa laha ii sheeg sidii jidca kaarami maramiyaas uu qaleel u naqanaya le. Nabarada way u fiican tahay, cambaarta iyo xasaasiyadda qofka qabo way u fiican tahay. Maasha Allah, wax lagaa hubo waayo. Aan naftirkey waxaan dhahay intii oo saabuunta oo babayga aan isku washdhawaayey, maxaa afaaraha la iigu keeni waaye? Hadda kaale iska arag. Mideeda kaleeteed waxay sii dheer tahay jirka nadiifay ka dhigaysaa, way kuu qurxinaysaa, dhalaal xagga markaa maraysid bil camalaa dadka indhaha ugu qabanaya. War wax mataraayo abaayo, fadhi ma jiro, ilmo korisaa dad sugaaye. Yaa maasha Allah. Waxaa kaloo idin hayaa waa Colgate. Si fiican iskaga fiiriyo, Colgate waaye. Colgate kaneti aan idin sheegaa. Marka wuxuu u fiican yahay horta ilkaha maanta ku dhaqanee ilaa iyo beritoole. Waxaa isdhehe adiga ilkaha xalay malaa'ig ma ku rumays yaa aa isdhehaysahaan ku dhahay, beenna maahan. Inta taqaano alaabtaneti oo ka gadato oo gataan way yaqaanaan. Colgatekan sidoo kale wuxuu u fiican yahay ilkaha xanuun, ilka xanuunka, macnaha gooso xanuunka. Sidoo kale wuxuu u fiican yahay madmadooga oo hoostan iyo meelahan iyo ku harharo wuu u fiican yahay. Meelahaasoo dhan waa u fiican yahay gooso xanuunka. Ilaahay kuma dirnaada, ciridka dhiigaayo, ilkaha nadiifta laga dhigayo. Waxaa isdhehaysaa kuri aniga qosolkeyga ii jaran. Yaa mideeda kale markaa saas uga caydatidaan ku dhahay, aad xaajiga ag fadhiisatid baayse waxu jiraan camalaa ka dhaceyso. Laakiin adoo af huuraa leh oo maxaa laa ii sheega siga oo qofkii salaam calaykum wacalaykum salaam big a lagaa dhaho, iga jooji. Colgatekana kaa caawinaysa afaarahaasiti, ma fahantiin? Marka waxaa waay Colgatekan kal iyo laab. Alaabta midba midda kale way kasii daran tahay. Waxaan kaloo idin hayaa kareemkaana idin hayaa. Kareemkan wuxuu u fiican yahay gaduudka, nabraha madmadow iyo gaduudka uu u fiican yahay. Kal iyo laab waaye, gadgaduudka iyo nabraha iyo adduunyadaasoo dhan oo kaa dhiidhaa kaa siinaa. Iska fiiriya, gadgaduudkaa loo fiican yahay, kal iyo laab waaye. Bismillah, iisaa qooba khasaaraha isku ridee, bilaaw iyo khasaaraha, ma fahanteen? Gadgaduudku kareenka u fiican yahay. Tanna waxaa waaye ani scrub le u bartee YouTube-ka subscribe ay dhibta mogtahay, scrub waaye. Scrubkani tir sidoo kale asigana wuxuu u fiican yahay wejiga. Yaa waxaa isdhehe saa markii lagu dhaho, waxaa isdhehe liisho jirkaaga oo dhan liisho ka dhigaa, wasaqda wuu kaa dhuuqaa, saliidda haddii wejigaaga saliid uu leeyahay oo kale saliidda wuu kaa dhuuqaa, difinta oo kaleeteed wejigaaga liisho ka dhigaa, nabraha oo maaragtay oo gadgaduudka wuu u fiican yahay. Maasha Allah, asigana kal iyo laaba. Kan anaa baroobay horta, caadi maba ahanbo. Afaarahanaa ku iriyo waa la isla arkee.
Shibaaba ii dheheenba Soomaalidan ka waran, iyagoo afaaraha og waa la iskaga daba yimidaan ku dhahay. Kareemkaanay tir aa idinkugu naqo daldaloolka wejiga saanta ee maarka dudunsan aba xoogaa dada camal hadday jirto oo meel dheer ah, maalinkaas waa marsanayaan ku dhahay, qosolkaagaa kuu jaran. Yaa daldaloolkan ku yiri maqaarka sida finanka, daldaloolka wejiga, cambaaryaha, nabarada iyo qoyaanka iyo weliba nafaqeynta wejiga. Intaas buu kaa caawinaa. Yaa waa idinkugu celinayaa dhaldhalaalka wejiga. Sidoo kale wuxuu u roon yahay cambaarta, qoyaanka iyo weliba nafaqeynta wejiga na wuu u fiican yahay. Haddaan meeshi galay yaa kal iyo laab waa. Kareenkan gaduudkana waa haddaa fahmi weyseen, asigana wuxuu u fiican yahay nadiifinta wejiga iyo madmadow, haa, nadiifinta maqaarka, madmadowga, finanka, sidoo kale iyo cascasaanka, macnaha waa gadgaduudka iyo tushtushta ayuu kaa saarayaa wejiga. Ma fahanteen? Waa kaasaa abaayo, idinka idin taalaa. Afaarahana kuu soo hareen faruurta qolof iga kacday, saaxiibka hortiisa faruurta galee camal ugu fiiqa. Iga jooji gabaray, afaarahanan kuu keenay. Gabar meesha waa iga yaabantahay in wax laiga daaro. Yaa wuxuu u fiican yahay kan wejiga la iga dheh. Waxaan leeyahay faruuraha jacjac oo kale oo qoloftoo kaleeteed, xanuunka oo meelahan tir oo marka meelaha ay ku xanuunayaan, faruuraha ay ku danqanayaan oo kaleeteed, iyadana way u fiican tahay. Marka asxaabta qaaliga ah, warkayga intaas kuma koobna, warkaygu intaasi kuma koobna. Warkayga hee intaasi kuma koobna. Marka waxaa waaye, waxaan kaloo idin sheegayaa fursad ganacsi. Sidoo kale shaqadan waa shaqo adigana wax kuu tarta oo qofkii walaalkaa oo shaqo la-aana wax u tarta. Sidoo kale adigoo gurigaaga joogaad ganacsanaysaa. Waxaa waay faa-iido badanay leedahay shirkadan, dhaqaalo badanaad haddii qof shaqada u helan oo shaqadii oo maaragtay oo qof walbaba wixii uu rabo inuu ka miro dhaliyo, wuu ka miro dhalin karaa. Waxaan aaminsanahay shaqadan haddii aad fahantaan, ma ahan wax ani keligay ii go-an, ma ahan wax ani keligay igu kooban. Qofka dadka i daawanayo sidoo kale dad waxaa jiro hamile oo dad aqoon leh oo guryahooda iska fadhiyo oo u baahan inay shaqaystaan. Waxaa waaye waad shaqaysan kartaa adoo gurigaaga joogaad shaqaysan kartaa, shaqo fudud oo adiga kaali iska araga. Mideeda kale shirkadan waxay shirkadaha kala dheer tahay wax lacaga oo maaragtay ee iida macnaha gooni ahaan, ilaan dadki waxaa waaye lacag soo hormari iyo lacag keen iyo dadki lagu dhibay. Waa wax adiga uun 100% adi faa-iido kuugu jiro waay. Ma fahantid? Dadaa keenay, dadkaasi tir faa-iidaa ku heleysaa, dadka shirkadda kusoo biirinaysaa. Marka wixii faahfaahina aada u baahan tihiin oo shirkadda aad rabtid inaa aad ka bogataan, lambar waxaa jira WhatsApp oo halkaana idinkugu soo qori doono. Marka waxaa adoo gurigaaga joogo si oo maaragtay oo wareeg la-aana oo dhib la-aana ayaad ku shaqaysanaysaa, online aad ku shaqaysanaysaa. Waxaa waaye ganacsigan dhaqaalo badanaad ka abuuri kartaa oo aan macquulgal ahayn. Marka waxaa waaye Soomaalideenana waxaa waaye badanaa waxaa waaye dad la wada gaaday oo been loo wada sheegaa jiraan, laakiin warkan war confirm waaye. Shaadii Bidaar Beeso meelay ku jirto wax confirm waaye. Anigu qeybaan ka ahay alaabtan. Alaabaan dad u xayeysiinayo ma aha, waa alaab aniga lafsi nafsi. Shalay ani dad wax uma xayeysiin jirin, maanta aniga xayeysiinayo alaabtan. Haddii aad u baahan tahay wixii faahfaahin ah iyo wixii oo maaragtay akhbaara, lambarka shaashada ka muuqda ayaad igala soo xiriiri kartaan WhatsAppka. Haddii xoogaa gurigoodan ku jiraayay oo taleefonka d oo idinsoo dhaho lama heli kara camal, WhatsAppka xoog igu soo galaysiin. Alaabtan mideeda kale waa alaab quality leh oo alaabtaha waa alaab la hubo oo kal iyo laaba dadka isticmaal oo dhan way wada yaqaanaan. Waa alaab dabiici ah oo jirkaaga aan dhibaato u geysanaynin, oo kiimika aan lahayn, oo wax dhiba aan ku geysanaynin, oo wixii wejigaaga markaas kusoo biiro Oo adiga jacjacaan oo kale iyo qaleelka wejiga, saliidoo kale markaa rabti inaad iska waxay sidoo kale dadka isku maaragta jiri maaha ayuu sheeyo. Marka adi aqabad amba dhib kugu ehna way kaa xaqabtireysaa. Marka waxaa waaye wixii alaabtani tir anaa iibinayo. Waxaan kamid ahay Forever, shirkada Forever kamid ahay. Qofkii rabo inuu ku biiro shirkadaas oo ganacsigana oo gacan weyn inuu ka geysto u baahan oo dhaqaale inuu sameeyo u baahan, lambarka igala soo xiriiri kartiin, anaa idinka faahfaahinayo. Iyo markaas tiri dadkii kaloo shirkada ku jireenna way idin faahfaahin doonaan waxtarka ay shirkadan leedahay. Marka kal iyo laab, walaahi aada iyo aad waxaa waaye wax haddii inta aan ka sheego koley ma ruseysiine yaa. Waa shirkad 100% dhaqaalo laga sameeyo, dhaqaalahaas oo ah dhaqaale aada u ballaaran oo macquul gal aan ahayn. Qof walba hamiyuu leeyahay. Hamiga adiga aa leedahay ma rabta inaad ka miro dhalisid? Jawaabtaadu haa hadday tahay, inaad ma dooneysaa inaad ganacsato, inaad gurigaaga ku ganacsato, in adigoonan meelna aadan aadin oo aada gurigaaga ku ganacsatid ma u baahan tahay? Adoona meelna aadin, gurigaaga dhexdiisa joogo, dal iyo dibad in lagaa adeegto oo ganacsigaaga dal iyo dibad ku sheergaraysid haddii aada u baahan tahay, waa inaad ka mid noqotaa shirkadda Forever Living Product. Kal iyo laab, ma fahantiin? Marka waa kaasaa hegaabay garuune meeshaana kusoo fooqaartaan ku dhahay cimrigee caw go-dii Ilaahay maka dhigee. Waa kaasaa abaayaalo iyo aboowayaalo. Waxaan ujeedaana wax kiimikale ma ahan. Ayushe waa isticmaali kartiin scrubyada wejiga, wax walbo oo adiga oo markaasi tir oo dhibaata oo ku haysato waa lagaa caawinaa, afaarahana kaa caawinayso. Marka 100% soo dhawaada idin leeyahay asxaabteeda qaaliga ah. Fursadaas ganacsi ayaan idin waday. Haddana waxaa waaye soo dhawaada, lambarka shaashada ku qoran ayaa wixii faahfaahin aad igala soo xiriiri doontaan. Wasalaam, hada wasalaam, sugheeyaq, bye bye.